Muddo ku dhow 3 bilood waxaa xirnaa waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Xirnaanshahaasina waxa uu saameyn ku yeeshay nolosha guud ee caasimadda. Ganacsatada magaalada ayaa kuu sheegaya in saameyn xun ay ku yeelatay xirnaanshaha waddooyinka, islamarkaana uu khasaaray ganacsigooda.
Saddexdan bilood ugu dambeeyaba ma aad uu gabaabsi u ahaa. Xitaa waxaa dhacday xoogaa shaqaalihii mushaaran siina, xataa waa inaan siyaabo kalentood isu xalinin ugu gaarta. Waxani waa xoogaa maanan helin tasiilaadkii aan heli jirnay oo kastamarka nooga soo xoreen jiray. Markii dhul xiran la soo galo oo cid walba kaa leexato, haddee meeshaad iska fadhinaysaa, wax dhaqaalaha oo haddee soo geli karaa maba jiraan.
Waxaan malaynayaa warshadaha shaqaalaha ka shaqeeya ugu badan markii loo fiiriyo ururada hadda oo shaqeeya Muqdisho markii loo fiiriyo, sababta warshadaha waxaa aan ku qiyaasnaa liiska warshadleyda aan hayna shaqaalaha u diiwaan gashan 1800 ay gaarayaan. Dhibaatada marka aan haysa oo na haysata waxaa ka mid ah in dadkii aan isbixi wayne oo kadib ay noqoto in, maxaa la yihahdaa, deyn deyn ku gaar marka inay wixii ku socdaan. Dhibaatooyinka aan la koronnay, khaasatan warshadley ahaan, aad ay u dhib badan tahay. Waxyaabaha ugu qariibka sana nala kulmay waxaa waaye baabuur 3 habeen biisiday waana aan leeyahay ayaan hadda kahor aan la kulmay bishii hadda naga tagtay. 3 habeena baabuurka biyo ay saaraayeen, meel uu marano oo warshadana uu laabi waayey, suuqina uu gaabi waayey.
Malaayiin dollar ayaa la aaminsan yahay in bishiiba ay ku luntay muddooyinkii ay xirnaayeen waddooyinka, taas oo taabatay ganacsatada iyo bulshada kaleba.
Marka markaan ka hadlayno, waxaan ka wada hadlaynaa public iyo private ayaan ka wada hadlaynaa, ma ka hadlayna oo keliya businesska iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay keliya kama hadlayno. Markaan kasoo qaado marka dadka, haddaan aad u yareyno oo dhahno dadka magaalada Muqdisho ee shaqaysta, haddaan kasoo qaadno inay yihiin matalan 1 milyan oo qof, qofkiiba marka maalintii meequu shaqaysan karaa? Matalan inaan yarayno oo aan hoos u dhigno, aan dhahno saacaddii $1 uu shaqaysan karaa. Intaas markaan qof kasta markaan kasoo qaadno marka inuu maalintii $5 khasaaro, waxaa noo soo baxday 5 milyan oo dollar. 5 milyan markaan ku dhifano marka shan waxaa ku dhifataa marka saddex ku dhifo, marka bishii 30 markaan ku dhifano meeqay noqonaysaa? Marka shan saddex ku dhifo, marka 15 milyan ilaa iyo marka waxay noqonaysaa marka 150 milyan oo dollar inaan bishii aan khasaarno.
Shirkadaha ka shaqeeya howlaha duulimaadka waxa ay sheegayaan in saameynta dhaqaale ee ay la kulmeen xilligan ay tahay tii ugu ballaarnayd oo ay wajahaan 6dii sano ee ugu dambeysay.
Ganacsi annaga nagu sectorka aan ka shaqeyno wax la khasaara ma jiro, sababto waxa waaye tigidkan markii diyaaraddii howlaa ka tagto waxa ugu yaroo gelaya waa no show. Qaar waxaa jira Yurub iyo America u socda, qaar waxaa jira shanta qaaradood annaga ka shaqeynaa iyo 18-ka gobol ee Soomaaliya. Intaba inta badan diyaaradaha waa aadaan, laba ama hal marka laga reebo. Khasaarada annagu aan xisaabinay, dadku waxay leeyihin 100% aan khasaaran, laakiin waxaan isleenaha 50% wixii aan ka shaqeynayno annaga khasaarana.
Dowladda Soomaaliya qudheedu waxa ay arrintan ka macaashi doontaa hoos u dhac dhaqaale, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay meesha keliya oo ay dowladdu ku tiirsan tahay.
Kaliya maaha dadweynaha inay khasaaraha soo gaarayo, dowladda lafteeda khasaare ka soo gaaraysa. Dowladda canshuuray qaadataa. Canshuur mar dhow la bilaabay oo VAT la yidhaah oo loogu talagalay waxa la gatay markaas inay ku dhacdo laga qaado. Haddaan waxba la iibsanin canshuurta lama qaadayo. Maalin walbana dowladda waxay ku xisaabtamaysaa canshuurta soo geli lahayd, khasaare ku yimid dowladday noqonaysaa. Haddii waxay canshuur ku qaadaa baabuurta jidka maraysa qaadaa, haddii gaariga jidka mari waayo waxma canshuuranaya isaga. Hadday canshuur soo geli weysana dakhligaa yaraanaya, dakhliga hadduu yaraa waaya xataa amnigii saameyn ku yeelanaa marka kale.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa saacadihii laga soo gudbay la furay waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaana dib u soo laabtay dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo gaadiidka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.